Codbixinta dalka Turkiga ayaa soo idlaatay. Erdogan, madaxweynaha Turkigana, waxa uu wajahayaa tartankii ugu adkaa noloshiisa inta uu siyaasadda ku jiray. Caalamka ayaa isha ku haya natiijada codbixinta dalkaasi Turkiga. In ka badan 64 milyan oo ruux oo ay ka mid yihiin 3.4 milyan oo dunida ku kala nool ayaa codeeyey. Kamal oo ah siyaasiga la tartamaya madaxweyne Erdogan ayaa codbixiyaasha u ballanqaaday in waddanka lagu xukumi doono nidaamka dimuqraadiga. 20 sano ka hor inta hoggaanka Turkiga uu qabsanin madaxweyne Erdogan, muslimiinta ayaa lagu dhibi jiray dalka Turkiga, balse dhibka lagu hayay muslimiinta waxay soo afjarantay muddadii Erdogan uu xilka hayay. Muslimiinta dalkaasi ayaa cabsi ka qaba in falalkii lagu dhibi jiray muslimiinta ay dib u soo laabtaan haddii Kamaal uu doorashada ku guulaysto. Haddaba maxaa dhici kara haddii Kamaal uu ku guulaysto doorashada? In dhibaatadii lagu hayay muslimiinta ay soo laabato, in la ansixiyo sharci awood siinaya in ay isguursan karaan laba jinsi oo isku mid ah, sida laba nin ama laba naag, in Turkiga uu hoos u dhigo xiriirka iyo wada shaqaynta uu la lahaa wadamada Islaamka sida Soomaaliya iyo Falastiin. Goordhow waxaa bilaaban doonaa tirinta cododka, waxaana halkaasi lagu ogaan doonaa in Erdogan uu nasiib u yeesho in 5ta sano soo socota uu xukumo Turkiga iyo in doorashadani ay noqoto dhammaadka xukunka Erdogan.